Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliyey magaalada Beledweyne, maamulka Puntland oo ka hadlay in Itoobiyaanka kusii qulqulaya deegaanada maamulkaasi, Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo sheegay in guul uu kusoo dhammaaday wejigii saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo deeq lacageed gaarsiiyey ehelada dadkii ku dhintay ama askartii ku dhimatay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadamada reer galbeedka oo Ukraine u fasaxay hubka ridada dheer. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, ciidamada dowladda ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda ayaa howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ay dhac iyo dilal ka dhacay loo geystay bulshada ku nool xaafadaha magaaladaasi. Howlgalkan waxaa iska kaashaday ciidanka booliska, nabad sugidda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada xaafadood ee howlgalka ugu badan laga sameeyey ayaa kala ah xaafadda Xaawataako iyo Bundaweyn. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamadaas howlgalka socday lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo hubeysan, kuwaas oo dhaca ka waday xaafadaha magaalada. Saraakiisha ayaa sidoo kale tilmaamay inay gacanta lagu dhigay dad dilal dhaawac loo geystay, xogtoodana la hayay. Sidoo kale dhammaan dadka dhaca iyo dilalka loo geystay ayaa la soo xiray, ayaana saraakiishu waxa ay sheegeen inay horgeyn doonaan maxkamadda magaalada ku taalla, waxayna sidoo kale ugu baaqeen laamaha ammaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe aada u xumaa, waxaana magaaladaas lagu dilay dhalinyaro darawaliin ah iyo kuwo kale oo dhaca bajaajta loogu kala geysanayo dhammaan ciidamada ammaanka, waxayna sheegeen in arrintaasi xal deg dega laga gaaray. Maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen in 10kii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 30,000 oo Etoobiyaan ah ay gaareen deegaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Saciid Juxa ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 30,000 oo qaxooti Etoobiyaan ah ay muddo 10 bilood ay soo galeen deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa arrintan ka hor sheegay baarlamaanka Puntland, isagoona walaac xoogan ka muujiyey qulqulka dadka soo galootiga Itoobiyaanka ee Puntland ku sugan. Wasiir Juxa ayaa sheegay in maamulka Puntland uusan haynin awood ku filan uu ku xakameyn karo ama uu ula tacaali karo qaxootiga kusii kordhaya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wadahadallo ay la yeesheen dowladda Itoobiya, iyadoona diiradda ay saarayaan sidii loo xakameyn lahaa qulqulka qaxootiga, dib u celinta qaxootigaasna ee ku sugan Puntland. Waxaana horey Puntland ugu sugnaa 15,000 oo qaxootiya iyo 450,000 oo barakacayaala, waxaana xaaladda hadda jirta ay ka dhigaysaa mid ay kasii dari karto qulqulka muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay, ayuu yidhi Wasiir Faarax. Wasiirka ayaa ku buuriyey Puntland iyo hay-adaha caalamiga inay taageero deg deg ah u fidiyaan Puntland si wax loogu qabto dhibaatooyinka bini-aadinimo ee ka dhashay tirada sii kordhaysa ee qaxootiga barakacayaasha ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Howlgalka ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in guul uu kusoo dhammaaday wejigii saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya ATMIS ayaa soo gabagaboobay wejigii saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS, taasoo ay ku sheegeen mid ka dhigan guul weyn una soo hoyatay safarkii Soomaaliya ee ku aadan isku tiirsanaanta amniga qaranka. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in wejigan saddexaad in Soomaaliya laga saaray in ka badan 3000 oo askari ATMIS ah, taasoo ay ka qayb tahay istaraatiijiyadda ballaaran ee mas-uuliyadda amniga loogu wareejinayo ciidamada qaranka Soomaaliya. Dhimista ciidamada ATMIS ayaa soo bilaabmatay heshiiskii 2021-kii ee u dhexeeyey Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, heshiiskaas oo qeexaya in ATMIS si tartiib tartiib ah ee ugu baxdo Soomaaliya. Marka la gaaro Disembar 2024, Midowda Afrika ayaa qorsheynaya in ciidamada ATMIS oo awal ahaa 19,626 lagu soo koobo wax ka yar talabixin taageeridda dowladda Soomaaliya. Wejiyadii hore ee la fuliyey bilihii Juun iyo Sebtembar waxay ka mid ahaayeen in saldhigyo iyo dhulal muhiim ah lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. ATMIS waxa ay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerideeda. Soomaaliya ayaa inta lagu guda jiro xaaladda kala guurka iyadoo diiradda saareysa kaalmada saadka, xogga wadaagga ee la talinta ciidanka xoogga. Si kastaba ha ahaatee, Caqabadahan ayaana weli taagan, iyadoo Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee ka jirta gobolka. Dhowr khubrood oo caalami ah ayaana carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay taageeridda joogtada ah ee caalamka si loo xoojiyo kaabayaasha ammaanka Soomaaliya, looga hortago dib u dhac kasta oo ku yimaan lahaa Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay deeq lacageed guddoonsiiyeen ehelada askartii ku waxyeeloobay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gurmad lacageed gaarsiiyey 25 qof oo isugu jira ciidamo dhaawaca iyo ehelo wakiilo uga ah askar ku geeriyootay waxyeelana ka soo gaartay weeraradii Al-Shabaab ee shacabka labadii bilood ee lasoo dhaafay ka geysteen Muqdisho. Guddiga taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed u qaabilsan taakulaynta caafimaadka xubnaha ciidankan ee dhibaatadu soo gaartay ayaa taakulayntan qeybiyey, ayaana wuxuu tilmaamay in hawshan lagu gaaray guul, sida kor loogu qaadi lahaa isku gargaaridda ciidamada dhexdooda xilliyada xaaladda caafimaad lagu soo koobayo, ayuu sheegay taliska. Taliska ayaana ciidanka waxa uu guddoonsiiyey eheladaas lacag ku filan, sidoo kalena waxay sheegeen in askartii ku dhimatay caruurtoodu ay damaanad qaadayaan. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay qaar ka mida wadamada reer galbeedka uu hormuudka ka yahay Mareykanka inay u fasaxaan adeegsiga dagaalka ee ciidamada Ruushka ay kula jirto gantaalada ridada dheer oo ay ugu horeeyaan ama ay ugu deeqaan. Madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Mareykanka Joe Biden ayaa dowladda Ukraine u fasaxay in dagaalkaas ay kula jiraan militariga Ruushka inay u adeegsan karaan gantaalada ridada dheer ee Mareykanka horey ugu deeqay uuna u siiyey Ukraine. Sidoo kale dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaana iyaguna wararka waxay sheegayaan in dowladda Ukraine ay u fasaxeen in dagaalkaas ay kula jiraan ay u adeegsan karaan gantaalada ridada dheer ee labadan dal ay soo saareen ee lagu kala magacaabo Scalp iyo Storm Shadow. Dowladda Ruushka ayaana ka walaacsan in ciidamada Ukraine ay adeegsadaan gantaalada ridada dheer oo ay ugu deeqeen dowladaha reer galbeedka, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkan ka socda Ukraine uu weji kala yeesho haddii gantaaladaas ridada dheer ay u adeegsadaan ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana hore u sheegay in haddii Ukraine ay adeegsato gantaalada Ruushka uu u aqoonsan doono in gaashaanbuurta NATO ay si rasmi ah ugu noqotay qeyb ka mid a dagaalka ay kula jiraan dowladda Ukraine. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.